Iyadoo uu sii xumaanayo xiriirka dhanka diblomaasiyadda ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, waxay isugu goodinayaan in dhanka kale uu aqoonsan doono Somaliland iyo Mombaasa oo gooni istaag doonaya. Khilaafka diblomaasiyadeed ee labadan dowladood u dhexeeya waxay dadka khubarada ee siyaasadda falanqeeya ku sheegayaan in uu salka ku hayo dacwadda badda ah ee dowladda Soomaaliya ka gudbisay Kenya, taas oo la sugayo go'aanka uun kadib markii marxaladihii kala duwanaa kiiskaas uu maray. Mawlid Macalin Aadan.
Dowladda Kenya ayaa ku guudisay inay sii wadi doonto dagaalka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, xitaa haddii maxkamadda ICJ ay xukunto in badda Kenya doonayso loo xukumo Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa warqad ay soo marisay safaaraddeeda Muqdisho waxay u soo dirtay Soomaaliya, waxaana warqadaasi daarnayd dhowr qodob oo kale ah: in Kenya ay awood xoogla u adeegsan doonto shacabka Gado ee burburiya derbiga ay Kenya ka dhisayso dhulka Soomaalida, in guddi baaris ah ay u saarta Kenya arrinta derbiga, wixii waxyeello ah ee soo gaarana ay magdhow ka bixi doonto dowladda Soomaaliya, iyo in Kenya ay aqoonsan doonto Somaliland haddii ay dowladda federaalka ah sii wado muranka badda, islamarkaana toos ula xiriiri doonto Somaliland. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo warqadaasi ay soo gaartay 25-tii Meey ayaa 29-kii isla bishaasi ka jawaabtay ayaa ku jawaabtay in dowladda Soomaaliya aysan haysan caddayn ku filan in shacabka Gado ay burburiyeen derbiga Kenya ay dhistay. Waxaa kale oo ay dowladda Soomaaliya sheegtay in Kenya ay u ogolaatay inay xafiis ka furato Hargeysa. Haddii Kenya hanjabaadeeda ka dhabaysana, Soomaaliya go'aan noocaas ah ay qaadan karto gooni istaagga Mombaasa ee dalka Kenya. Wargeyska The Standard ee ka soo baxa Kenya ayaa la xiriiray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Markii la weydiiyey go'aanka Kenya ee Somaliland ayuu wasiir Cawad ku qoslay, isagoo arrinta Mombaasana miiska soo saaray.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qeybahooda kala duwan ayaa maanta salaadii Ciidulfidriga waxay kula tukadeen saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka dowladda magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo salaada kadib qaatay mikrofoonka waxa uu u jeediyey ciidanka khudbad uu ku dhiirigelinayo, isagoo sheegay in ay u diyaargaroobaan ku dhaqaaqidda howlgallada lagu sugayo amniga dalka. Waxa uu sheegay in waa in dal weliba uu ku faano dhalinyaro la mida askartii uu la kulmay, sidaas awgeedna mas'uuliyadda iska saaraan sidii ay dalka ugu dhiman lahaayeen, sida uu sheegayo.
Maanta waad ogtihiin, waa maalin ciida, waa maalin weyn. Ciid mubaarak mar kale. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ciiddan ciiddeeda kale inuu nagu gaarsiiyo caafimaad iyo cibaado san. Farxad ayay runtii noo tahay inaan halkan idinkula ciidno maanta oo aan idinla qaybsanno farxadda ciidda barakaysan. Xaqiiqatan waxa aad samayseen oo ah inaad naftiinna u hibaysaan dalkiinna, waxa weeye waa waajibaadka qofka waddaniga ah laga rabo ama muwaadinka laga rabo. Saas waa ogtihiin, soo maaha? Dal walba waxaa lagu qiimeeyaa inta ciidan uu leeyahay, inta xoog uu leeyahay. Waxaa lagu qiimeeyaa inta divisions ciidanka divisions uu kala leeyahay, inta qaybood uu leeyahay yaa lagu qiimeeyaa. Dal walba waxaa lagu sharfaa oo lagu soo dhoweeyaa, lagu karaameeyaa inta wiilal idinkoo kale ah oo diyaar u ah inay u dhintaan. Saas waa ogtihiin, soo maaha? Dalku hadduusan ciidan lahayn, madaxweynihiisu sharaf ma laha, dalkana sharaf ma laha. Laakiin dalka hadduu leeyahay xoog idinkoo kale ah oo diyaara ah inay naftooda u huraan oo ay u dhintaan, dalkaasi waa karaamaysan yahay, magac buu adduunku leeyahay, qiimo gaaruu leeyahay. Idinkaa la rabaa marka inaad soo celisaan sharafkaas iyo qiimahaas Soomaaliya ee hore u lahayd, inaad idinka soo celisaan. Halkan waxaa iga muuqda dhalinyaro firfircoon oo xoog leh oo halkan u yimid ma aha shaqo, inay naftooda u hibeeyaan, dalkooda difaacaan, dalkooda iyo dadkoodaba. Soo saas maaha?
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu kaasi ahaa, waxauna hadalkan ka horjeediyey ciidamo iyo saraakiil uu kula kulmay magaalada Muqdisho. Magaalada Beledweyne wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in uu iscasilay guddoomiyihii dhanka arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan.
Shir jaraa'id uu warbaahinta ugu qabtay magaalada Beledweyne waxa uu sheegay in sababaha uu xilkan ugu tegay inay ka mid yihiin khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo maamulka ka sareeya ee gobolka Hiiraan. Gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan ee sheegay in uu xilka ka tegey waxa uu tilmaamay kadib markii ay dhowr jeer isqabteen isaga iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan inuu go'aansaday inuu xilkan baneeyo. Cabdulqaadir Maxamed Arwaax oo ahaa guddoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay inuu go'aansaday guud ahaan inuu isaga tago xilkan, mana jiro wax wara ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan oo ay kaga hadlayaan eedan uu u jeediyey guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee ah in isaga iyo mas-uuliyiinta ka sarreysa ay isqabteen dhowr jeer, xilkana uu ka tegey. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta waxa uu magaalada Kismaayo isagoo ka qaybgalaya salaada ciidda ka sheegay in maamulkiisa ay isku diyaariyeen sugidda amniga deegaanada maamulka Jubbaland. Dhanka kale waxa uu soo hadal qaaday doorashada la filayo inay ka dhacdo deegaanada Jubbaland bisha soo socotay Agoosto sanadkan 2019. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta salaada kula tukanaya magaalada Kismaayo boqolaal qofood oo tukanaya salaada Ciidulfidriga ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah. Waxa uu soo hadal qaaday dhanka amniga, iscaawinta dadka Jubbaland iyo qodobo kale oo uu sheegay in maamulkiisa uu doonayo inuu ku dhaqaaqo. Waxa uu si gaar ah madaxweynaha maamulka Jubbaland sheegay in amniga deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland aanu ku gorgortami doonin, isagoo soo hadal qaaday doorashada la filayo inay ka dhacdo deegaanada maamulkaasi. Dhanka shacabku waxa u jeediyey inay garab istaagaan dadka danta yar ee ku nool deegaanada Jubbaland.
Waa maalin markaa u baahan dadka muslimiinta ah inay iswada cafiyaan, la isdhex galo. Waa maalin u baahan in dadka masaakiinta ah la quudiyo oo qofku uuna tebin, oo agoonta iyo kuwa mucawiqiinta ee curyaamiinta iyo kulligood in la taakuleeyo loo baahan yahay. Waa maalin weyn islaamka aada ugu weyn. Waxay maanta aada farxad ugu tahay dadkii soo soomanaa bisha, waayo qofka muslimka ee sooma laba farxadood buu leeyahay. Mid waa maalinta oo kale marka iidda ay tahay, midana waa maalinta qiyaamaha marka la yidhaahdo Ilaahay uu yidhahdo awa kuwii soomanaaya, albaab keligood ay leeyihiin inti jannada looga furo, markaas ay markaa halkaa ka gelayaan, Ilaahay ay la kulmayaan. Waayo soonka waad garanaysaan, Ilaahay wuxuu yidhi acmaasha kale oo dhan muuna odhan anaa le, laakiin soonka wuxuu yidhi anaa iskale, anaana ka sababta waa cibaado qarsoon oo qofku isagii Ilaahay ka dhaxaysa, waxa uu qarsado iyo waxa uu meel la galo oo dhan. Marka waxaan aada ugu farayaa dadka oon kula dardaarmayaa in la iscafiyo, walaalnimada laga shaqeeyo, midnimada laga shaqeeyo.
Maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga oo maanta ku beegan, muslimiin badan oo ku nool dalalka caalamka ayaa u dabaaldegaya munaasabadda maalintan. Odayaal dhaqameed ku kulmay Muqdisho iyo qaar ka mid ah ururada bulshada waxa ay u mahadceliyeen shirkadda Hormuud, iyagoo sheegay inay garab istaagtay dadka rayidka ama dadka danta yar. War ku saabsan Mahtawakal ayaa nooga diyaariyey.
Kulankan oo ay kasoo qaybgaleen culmaa-udiin, odadhaqameed, haweenka ayaa looga hadlayay kaalinta ay shirkadda Hormuud ka qaadatay taageeridda dadka tabaaleysan ee ku nool dalka. Waxaana dadka goobta ka hadlay ay sheegeen in shirkadda Hormuud Telecom ay kaalin buuxda ka qaadatay caawinaadda dadka danta yar ee ku nool Soomaaliya. Maamulaha iskuulka dadka aragga la' ee Alnuur ayaa sheegay in shirkadda Hormuud Telecom Soomaaliya ay kaalin buuxda ka qaadatay xaqabtirka dadka baahiyaha gaarka qaba ee dhigtay iskuulka Alnuur. Waxa uuna sheegay in haddii ay Hormuud taageeri lahayn aysan intaan soo gaarayn.
2012-kii ayaan Hormuud u tagnay. Arrintii markaan uga warranay, waxay garwaxsadeen inay totally iskuulkii la wareegaan oo baahidiisii si dhammaystiran ay u kafaalo qaadaan. Maxaa yeelay, waxaad ogaataan qofka Soomaaliga ah marka wax loo qabanayo waxaa ugu mudan qofka ugu jilicsan. Qofka ugu jilicsan markii wax loo qabanayana waxaa ugu mudan sida ugu habboon in wax loogu qabto. Dadka lixaadkooduna dhammaystirnayn guud ahaan ama gaar ahaan dadka indhahala, markii wax loo qabanayo in cunto la siiyo ama lacag la siiyo ama dhar loo qaybiyo, runtii waxay noqon kartaa arrin dhammaato oo meel ku eg.
Laakiin waxay garwaaqsadeen, annaguna garwaaqsanay, in Hormuud ay ka kaalmayso dadkaas dhinaca waxbarashada. Maxaa yeelay, ka soo qaad qof indhala oo 6 sano jira ama 7 sano jira, meeqa sano sii noolaan karaa?
Nabadoon Maxamed Xasan Xaad ayaa sheegay in shirkadda Hormuud Telecom Soomaaliya ay kaalin buuxda ka qaadatay tabarucadda dadka tabaaleysan ee ku sugan Soomaaliya.
Ujeedkuna waxaa weeye in loo mahad celiyo ama lagu ammaano ama lagu dhiirigeliyo waxqabadka ay muujiyaan shirkadda Hormuud oo aan runtii la koobi karin bulshada qiimaha inuu fadhido iyo tallaabooyinka isdabajoogga ah oo ay mar waliba qaado. Balse hadda midii ugu horreysay waxay gacan ka geysatay dadka Soomaaliyeed oo aada u daruufaysan oo danyarta ah oo maanta dhibaatadu ay ku haysato magaaladan caasimaddaah Muqdisho.
Waxaan annagu odayaal haddaan nahay ku taxalluqnay waxqabadka iyo mataqaanaa waxtarka Hormuud ay u leedahay dalkeeda iyo dalkeeda iyo diinteeda, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay horta Hormuud waa horumartay, waxayna ku horumartay daacadda iyo dadaalka ay dalkeeda iyo dadkeeda u samaynayso. Ilaahay weynaa waaxid ahaay ha ka abaalmariyo. Jasaakum Allahu khayran. Waana u mahad celinaynaa, waana uga mahad celinaynaa dadaalkeeda.
Cabdulaahi Cusmaan Nuur, guddoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation, ayaa ka mahadceliyey kulankan lagu taageerayo Hormuud Telecom Foundation, waxa uuna sheegay in ay u noqonayso dhiirigelin ku aadan in ay dardargeliyaan howlaha ay bulshada u wadaan.
Xaflad shucuur gooni ah runtii nagu abuurtay amana gelisay, taasoo aan uga mahad celinayno odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed inay soo qabanqaabiyeen munaasabadan, ay ugu talagaleen in howlihii aan wadnay haddii aan shirkadda Hormuud Telecom ku saabsanay garab istaagga iyo gurmadka bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, marxalad kasta iyo makaan kasta, inay dad ahaan dadaalkiina sii wada, annagana garabkiina taagannahay. Runtii waa dhiirigelin aad iyo aad u muhiim ah aan ka mahad celinayno, aan idin leenahay annagana jazaakum Allahu khayran wajazaa.
Gabagabada kulankan ayaa waxaa shahaado lagu guddoonsiiyey madaxda Hormuud Telecom Foundation, kuwaas oo ay ku muteysteen howlihii ay soo qabteen inta ay bulshadu u adeegayeen.
Ugu dambeynna, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu warbaahinta ku eedeeyey inay buunbuuniyeen dibadbaxyo isaga ka dhan ahaa oo ka dhacay dalka Ingiriiska. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in dadkii dibadbaxaya ay koobnaayeen, hase yeeshee warbaahintu ay ka badbadisay, inkasta oo dadka dibadbaxa sameynaya ay badnaayeen. Dhanka kale, Afghanistan wararka ka imaanaya waxay sheegayaan saraakiisha amnigu inay ka hortageen qarax ay sheegeen in lala damacsanaa dadka u dabaaldegaya munaasabadda ciidda, sida saraakiishu ay sheegeen.